Sarreeyayaasha iyo dhammaan mudano kasta oo majliskan ka soo qayb galay iyo ciidanka aan maanta ku faanayo dhabarkiina fadhiyo, saakana aad ku arkayseen garoonka iyo kooxda Heegan. Waxaan idinku soo dhoweynayaa salaanta islaamka midda ugu qaalisan. Salaamu calaykum. Mudane wasiir, taliye, haddaan in yar koobo ciidankan oo maanta ay qaadayaan walaayadda amniga iyo ammaanada ee dhabarkaada fadhiya, saakana hortaada gaadika ciyaarka ku samaynayay, waxaan kuu sheegayaa inay qaateen tababar aad u adag oo xirfadaysan oo ay ka qayb galeen, nasiibna u yeesheen 75 guuridii ciidanka booliiska ee lagu soo bandhigay Stadi Coni, kuwaasoo muddo yar aan soo xaraynay ay ku jireen leyli dablanimada ee dhibowga, nasiibna u yeesheen 45 casho gudahooda inay garabka la istaagaan ciidankii 10 sano iyo ka badan jiray, inay garbaha la istaagaan ee bannaanka soo dhigaan. Mudane wasiir, intaas keliya kuma eko. Waxaanu dhisnaa aqoon iyo xirfad, waxaanu siinaa aqoontii iyo xirfadda ay shacabkooda ugu shaqayn lahaayeen. Waxay qaateen tababarka intay ugu jireen 288 saacadood. Waxaa siiya aqoontaas sarreeyaasha ciidanka booliiska iyo sarreeyaha iyo saraakiisha sare ayaa siiyey. 36 sarkaal ayaa u hurtay aqoontooda iyo cilmigooda inay ku daadihiyaan, kuna shubaan, ayna ku xirfad galaan, ee shacabkoodana ugu adeegaan, maflaxana la soo istaagaan. Intaas keliya kuma ekaan, wacyigelinta iyo diinta way barbar socotay, ayagoo mar kasta mansabkooda islaamnimada ee muslimnimada aynu aaminsannaho ay culammadeenna ay garab taagan yihiin. Intaas kale oo keliya kuma ekeen, waxaa garab taagnaay haweenka Soomaaliyeed oo u imaanayo, sida hadda ay ka mid taho Jaalla Jawaahir, ayadu lafteeda way nagala qabgashay duruusta inay wax ka bixiso. Waxaan rabaa inaan walaashay Jawaahir aan u sheego, hooyo damba Soomaali ma gablamin, hooyo gablati ma jirto. Libaaxyadan bay dhashay, ayagaa soconaya, mana ka daalayno dhallinyaradeenna Soomaaliyeed. Kuwaan kuwii ka horreeyey waa soo saarnay, waa kuwa magaalada Xamare u bixisay Dayax. Waxaan kaloo kuwaana u bixinaynaa Cadceed. Habeen iyo maalin ciidku waa soconaya. Xamar mugdi noqon maayo, Xamar mugdi noqon maayo. Kaliya mudane wasiir, waxaan rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo shayga ugu culus oo bini aadan uu u bareeray, insi iyo jinni iyo cid walba ay ka carareen, oo la yidhaaho ammaana. Istaaga ammaanada ummaddiinna haddaad qaadeen, istaaga. Waxay qoorta surteen inay ammaanada qaadaan, waxay ku dhaarteen inay ammaanada ilaaliyaan, waxay ku dhaarteen inay dhiiggooda u baxshaan, waxay ku dhaarteen dalkooda inay ku daafacaan, waxay ku dhaarteen inay dowladdooda ku daafacaan, waxay ku dhaarteen hooyadooda inay ku ilaaliyaan. Ammaanada hortiinaan kugu sheegaya, ma qarinayno, way qaadeen. Soo idinka dhab maaho? Ma ku dhaarateen? Waxaa u yimid shiiqeennii halkaas ku dhaariyey, waxayna ku dhaarteen inay fulinayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo fadhiista macallimiintii u dhabar adeegay daruuf kasta ay ku yimaadeen. Ciidankan baaxaddiisu waa aad buu u ballaarnay.
Waxaan ku kala haynay laba meelood. Daruuf kasta ee ay la kulmeen way u adkaysteen, way u adkaaday, dhexday u xirteen. Waxay noo muujiyeen kuwa qaluubtooda ay dhabtaho, waa ay ku adkaysteen. Taasuna macnaheedu waxaa weeye dalka yaa leh, dalka yaa leh, yaa u dhimanaya, yaa difaacaya, yaa quranka ka saaraya.